Midowda Musharaxiinta ayaa ku dhawaaqay dibadbax kale oo Jimcaha ka dhaca gudaha magaalada tan Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Shoodhe.
Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxa ayna mar kale iclaamiyeen banaanbax ay ugu yeereen mid nabadeed. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoona carabka ku adkeeyey in aysan ka aamusi doonin ilaa meel la saaro 19-kii bishani waxay dhacay.
Waxaan rabnaa marka inaan hoosta ka xariiqno 19-kii wixii dhacay Febraayo waa wax annaga aan ku dhegannahay ilaa meel la saarana meel loo dhaqaaqayo aysan jirin. Doorasho iyo doorasho la'aan iyo horaha loo socdo iyaan loo soconin waxay ku xiran tahay 19-kii wixii dhacay habeenkeedii oo madaxweyneyaasha gadaashii taagan la weeraray iyo maalintii oo inteena kale saa ogtihiin jidkan annagoo ku mudaaharadaynu ku xabadeeyey. Arrintaas waa in meel la saaraa, hadday tahay golo ammaan, hadday tahay beel caalam, hadday tahay Soomaali, hadday tahay gobollo, hadday tahay dowlad federaal, waa in arrintaas meel la saaraa. Iyadoo meel la saarin arrin laysaga tillaabsan karo ma aha. Iyadoo la mudaharaadi karin doorasho lama qaban karo. Waa inaan marka hore xaqiijinaa in la mudaharaadi karo si nabada. Markaan taas xaqiijino yay doorashadu ku xigtaa. Alleen doorashadu soo ololo maaha, soo kambayn maaha, soo siyaasad maaha, soo dadla kulan maaha. Haddaan dadka lala kulmi karin oo la mudaharaadi karin oonan si nabada loo soo bandhigi karin ra'yigaaga, doorashada la gelayo maxay tahay?
Gabagabadii shirka jaraa'id ee Midowga Musharaxiinta waxaa ka hadlay guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna ku dhawaaqay in maalinta Jimcaha ee ku beegan 26-ka bishani Febraayo ay dhigayaan banaanbax nabadeeda.
Sida aan hore u sheegnaba, mudaharaadku waa xaq dastuuri oo dadka Soomaaliya dhammaantood ay leeyihiin. Mar hadday ku cabirayaan ra'yigooda si nabada, lama farageli karo. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso. Laakiin 19-kii waxaa dhacay nasiib darro, isku day qaarajin dad waaweyn oo dalkan xilalkii ugu waaweyn ay ka soo qabtay oo jeclaa inay ka qayb qaataan mudaharaadkaas nabadeed in la isku dayay in la dilo. Meeshaas dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay, ummad ayaa la argagixiyey. Welina ma muuqato garaawsho in khalad dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnayn shala, oo ahayd in uu suuro galo banaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabbiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahaato la carqaladeeyey Daljirka Dahsoon, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maalinta Jimcaha.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Kusimaha taliyaha ciidamada asluubta ahna taliya ku-xigeenka koowaad ayaa hambalyada sanad guuradii 51aad ee aasaaska ciidamada asluubta waxa uu diray ummadda Soomaaliyeed, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Bulbul.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay xuska 51 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aas-aasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo sanad walba maanta oo kale munaasabada waaweyn looga dhigo guud ahaanba dalka, ayaa sanadkan iyada oo la fulinayo amarka ay xukuumadda ku mamnuucday kulamada iyo is-imaatinka waaweyn si looga hortago cudurka safmarka ee COVID-19, waxaa xarunta xabsiga dhexe ee Muqdisho warbaahinta kula hadlay saraakiisha sarsare ee ciidamada asluubta. Sareeye Guuti Cilmi Waasuge Colow oo ah taliye ku-xigeenka labaad ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn ciidamada iyo ummadda Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey maalintan.
Waxaan maanta hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka asluubta meel kasta uu joogo, taasoo ah sanad guuradii 51aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, 22-kii Febraayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanadka sanadkiisa kale nabad iyo barwaaqo ku gaara.
Sidoo kale kusimaha taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ahna taliye ku-xigeenka koowaad Sareeye Guute Cabdikariin Cali Afrax ayaa ka hadlay waxqabadkii ciidamada asluubta ee sanadkii tegay iyo sidoo kale hiigsiga sanadkan.
Waxqabadka ciidanka asluubta.
1, dhammaystirka wejigii labaad ee xabsiga waa sanadka 2020-ka. Dhammaystirka wejigii labaad ee xabsiga MBCC oo haatan gebagebe maraya. Dayactirka xabsiga dhexe ee Xamar. Soo wareejinta gidaarka weyn ee xabsiga dhexe dhanka dekedda. Kordhinta xafiisyada baqaarada lagu soo kordhiyey xabsiga dhexe Xamar sanadkii 2020-ka, waa sanadkan hadda maxaan ku raha soo dhaafnay. Dayactirka xabsiga weyn ee dhammaystirka xabsiga weyn ee Gaalkacyo oo haatan wakhti gebageba a maraya. Dhammaystirka xabsiga Baydhabo la mid asna gebagebo maraya. Waa xabsi weyn ee casri, xabsiyaal waaweyne casriya weeyaan. Tababaro joogto ah oo la siiyo saraakiisha ciidanka asluubta iyo askarta ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed hadda wakhtigan aan ku jirno tababar joogto ah ayuu qaataa oo sida aan idiin sheegay la mid ah kooxdii muusikada lagu tababari jiray, orkestarada lagu tababariyey ee qaranka, oo loogu talagalay in ay garaacaan muusikada astaanta qaranka.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray wado jidcaddo oo ay si wadajir ay u dhiseen maamulka iyo dadka deegaanka ee halkaasi ku nool. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan faahfaahinaya.
Iskaashi wadajir oo ay sameeyeen maamulkii dadka deegaanka degmada Daynile, gaar ahaan waaxyaha Barwaaqi iyo Oodweyne degmada Daynile gobolkani Banaadir, ayaa waxay si wadajir ah u dhiseen waddo jidcadda jaay ah oo dhex marta labadaasi waaxood oo inta badan isticmaalkeeda ay dhibaato badan ay ku qabeen dadka deegaanka halkaasi ku sugan. Munaasabad kooban oo xarigga looga jarayay dhismaha waddadaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Daynile Maxamed Cabduqaadir Cali iyo sidoo kale Cabdifataax Cilmi oo ka mid ah dadka deegaanka.
In wadadan ay maaragtay ay dhistaan dadka deegaanka iyo maamulka degmada oo iskaashanaya ay dhisaan. Waxaana aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka degmada Dayniile, guddoomiyaha ugu horeeyo, guddoomiye ku-xigeenada dhammaantood. Waxaan leeyahay shaqa waxaad u qabateen bulshadiina Soomaaliyeed iyo dadkiina deegaanka ee degan waa labada waaxood oo ah waaxda Barwaaqo iyo waaxda Oodweyne. Waxa waaye dadka labada waaxood iyo dadka deegaanka ah ayaa aad iyo aad iskaga kaashaday iyo maamulkaba. Dadkuna haddaysan u dhiiran inay deegaankooda ama maaragtay dhulkooda aysan wax u qabsan, ayaga qof wax u qaban kartaa ma jirto. Ka maamul ahaan maamulkuna waxa waaye waa aad iyo aad ugu dhiirigeliyey, wax badan ayaan laga qabtay. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxay ahayd waddo aan la isticmaali karin, burbursan, umulaha iyo dadka caafimaadka loo wadaho ay aad ugu dhib qabeen inay isticmaalaan. Ilaahay mahadiisa waxaa noo suurto gashay inay maantay saad aragta ay noqdaan. Maamulka degmada Dayniile oo horkacayo guddoomiyaha degmada, guddoomiye Jacfar, ayaa xoog iyo juhdi iyo waqti geliyey. Saad aragtaan maantay waa waddo laami aan waxba ka tuugaynin. Shalayna waxay ahayd waddo aan la mari karin oo bulshada deegaanku ay ku dhibaataysnaayeen. Cabashada bulshada nooga timid ee uu guddoomiyuhu ka jawaabayna waa uga mahad celinaynaa. Ka maamul ahaanna waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Dayniile.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Daynile gobolka Banaadir Maxamed Abuukar Jacfar, isagoo sheegay in maamulka ay mar walba diyaar u yihiin inay si wadajira bulshada uga shaqeeyaan dhismaha wadooyinka.
Maanta waxaan isugu nimid munaasabadan aadka u qiimaha badan leh oo waddo aad u baaba'sanayd oo gubta ahayd in aan ka shaqaynay annagoo iskaashanayna deegaanka iyo annaga. Ilaahay mahadiis, maanta ilaa 3 kilomitir camal aa noo samaysan, waana sii wadeynaa waddooyin fara badan oo waxaa jira saan oo kale u baaba'sanaay tanu, laakiin wadda halbowlo ay ahayd oo biyodegeen noqotay oo aad dadku u dhib qabeen. Marka dadka shacabka deegaanka markii aan iswarsanay, tan ugu daran inay tan tahay oo ugu baahida badan ayay noo sheegeen. Annaguna ayadii aan ka jawaabno waa sameynaa maantay siday u tiilay markii aan ka bilaabayna shaqada.
Iyo hadda say u taallo waa wax farqi weyna u dhexeeya.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mu'asasada Al-Raxma ayaa ka warbixisa deeq ay gaarsiiyeen dadkii ku dhibaatoobay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gadow, sida warkan uu ku eegayo Cabdirashiid Maxamed Nuur.
Mu'asasada Al-Raxma oo ka shaqeysa tacliinta, samafalka iyo horumarinta ayaa maanta ka warbixisay deeq ay aruuriyeen xubnaha mu'asasada oo kala jooga dalka iyo dibadda, islamarkaana ay gaarsiiyeen dadkii rayidka ahaa ee ku dhibaatoobay dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo bishii lasoo dhaafay ee Janaayo. Mu'asasadan oo inta badan ka howlgasha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa qiimeyn ku sameysay dhibtii gaartay dadka rayidka ah kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo 25-kii Janaayo sanadkan 2021, waxayna sheegeen inay caawin u sameeyeen shacabkii ku dhaawacmay, ehelada dadkii ku geeriyooday iyo burbur hantiyeed oo uu sababay dagaalka. Waa kan guddoomiyaha fulinta Maxamed Aadan Waadi oo sharaxaya natiijada qiimeyntii ay sameeyeen iyo deeqdii ay gaarsiiyeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadka ay mu'asasada caawisay ay kala joogaan halkii ay dhibaatada ka dhacday ee Balad Xaawo iyo magaalada Muqdisho oo dhibanayaasha qaar loo soo qaaday.
Waxaan shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay inaan ka warbixinno caawintii iyo gargaarkii aan gaarsiinay dadkii ku dhaawacmay ama ku dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo 2021-da markay ahayd 25-ta bishii koowaad January. Dagaalkaasi intaan diiwaan gelinay annaga haddaan nahay mu'asasada Alraxma ee tacliimta iyo samafalka iyo horumarinta ka shaqeyso, 16 qof oo dhaawac ah iyo 15 qof oo dhimatay iyo qof islaan dhaawacantay oo uurka uu uga haray qof cunug yar oo 9 bilood dhammaystirantay oo runtii meyd ahaan loo soo baxshay. Marka dhimashada waxay noqonaysaa 16 marka cunugaa yar lagu daro, dhaawacana wuxuu noqonaya 16. Iyo waxyaabaha aan qiimeynay waxaa ka mid a waan aragnay guryo gubtay iyo dukaan gubtay. Marka dhaawaca waxaan siinay qofkiiba $280, oo 16-kooda waxay isku noqdeen lacag $4,480 ayaa dhaawaca siinay, halkii dhaawacba $280. Sidoo kale dhimashada 16 bay ahaayeen, qof kastoo dhintay waxaan siinay $400, waxay noqotay $6,400. Sidoo kale guri gubtay ayaa jiray oo gurigii alaabtii dhan isla baaba'een, lacag $1,000 ayaan siinay. Sidoo kaleete waxaa baaba'ay dukaan weyn oo ilaa hanti $25,000, 30,000 ku dhow lagu qiimeeyey, ayadana waxaan ku caawinay $1,000. Lacagtaasi guud ahaan waxay ahayd $12,880. Lacagtaasi waxay ka imaaday xubnaha Alraxma ee kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala jooga iyo Yurub jooga, Maraykan, Australia iyo Africa iyo Soomaaliya. $5,000 waxay ka imaaday xafiiska Alraxma ayaa ku caawiyey mashruucaasi dhibkaasi dhacay. $7,880-na waxay ka kala imaadeen xubnaha Alraxma.
Cabdirashiid Maxamuud Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xasan Bile Bakar oo ahaa wiil faquuq kala kulmi jiray bulshada uu la dhex nool yahay ee magaalada Kismaayo ayaa mar qura noloshiisa isbedeshay. Haddaba wariyaheena Iidle Aadan Maxamed oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Hadda waxaa dadka qof ruux islaam arka maka tegaane, waan sii qaadaya, meesha waan sii geynaya, maya lacag ma ka qaadaya.
Waa bilowga isbeddelka nololeed ee uusan filayn Xasan Bile Bakar, taasoo ay horseedda warbixintii aan ka baahinay 2 bil ka hor. Waxaana wax weyn iska beddelay noloshiisa iyo tan qoyskiisa kadib markii gurmad aan yareen ay soo gaarsiiyeen shacabka Soomaaliyeed oo leh dareen damqasho leh, waana mid ku farxad gelinaysa aniga iyo kuwa ila midka ah Soomaalinimada. Xasanna waxa uu wajahayaa nolol ka beddelan tii hore ee adkeed ee faquuqa joogtada sida maalinlaha uu la kulmi jiray. Xasan Bile Bakar waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Kismaayo. Waxa uu qabaa xanuunka albinisamka. Xasan sheekadiisii hore aan ka baahinay ayaan kusoo bandhignay duruufaha nololeed ee uu wajahayo, oo ay ka mid ahayd in loo diido raacista gaadiidka dadweynaha ee raacaan ee ka dhex shaqeeya magaalada Kismaayo midabta koor awgiis. Xasan horey waxa uga shaqayn jiray shaqo ku adag noloshiisa, balse u ahayd xirfad uu yaraantiisii bilaabay oo uu ka maarayn jiray noloshiisa. Balse hadda waxa uu helay shaqo ka duwan tii adkeed iyo nolol ka beddelan tii hore ee dhaqista gawaarida.
Marka laga soo tago Xasan, dhaqaalaha loogu soo shubay akoonkiisa gaarka ah, waxaa fursad shaqo laga siiyey wasaaradda ugu shaqaalaha badan Jubbaland ee maaliyadda. Waxa uuna shaqogelayaa wakhti kooban gelinka dambe, iyadoo xilliyada cimiladu ay kulashahayna uusan shaqo tegayn, balse loo diraya xuquuqdiisa bilaha ah.
Meeshaan ku dhibaataysanaa waaye, dad saaxiibadii aan soo booqday. Hadda waxaa noloshii wax badan baa iska bedelay sidii hore miyey, alxamdulilah alshukru. Dhibkii hore waa ka baxay, alxamdulilah. Qoraxdii hore aan ku shaqayn jiray waa ka nastay, wax dhib baa ma qabo hadda. Meeshaan hore gaari dadka ugu dhaqi jira, hadda anaa lay dhaqaayo. Waxaa horumarkaas gaarsiiyey dad Soomaaliyeed iyo TV-ga Universal.
Kani waa kulan ballaaran oo ka qabsamay Hotel Madiina ee magaalada Kismaayo. Waxa uu ahaa mid madaxda wasaaradda iyo shaqaalaha ay kusoo dhaweynayeen Xasan Bilabakar, maadaama uu kusoo biiray shaqada. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jubbaland, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan shaqadan helo oo wasaaradda i siisay, waana aan shaqeynay xilliga kale walaa aan shaqaynaynin oo xaafadda iska joogayo, ani iyo reerkey iyo familkey aan ku kaafiyo. Shaqada liidii waxaa waaye dhirta ayaan waraabiyaa, oo waxaa gelinka hore iyo gelinka dambe waaye, subaxda hore aroortii iyo xilliga galabta oo qaboobaha ah. Nolosheeda si hore oo dhibka ku jira, hadda waxaa nolosheeda aad iyo aad ay u fiicantay.
Xasan Bilabakar haddii bulshada uu ku dhex nool yahay shalay uu kala kulmi jiray midabta koor, maanta waxa ani asagaba saaranahay gaarigiisa gaarka ah ee uu ku aado goobtiisa shaqada, islamarkaana uu ku qabsado danihiisa gaarka ah. Balse Xasan waxa uu doortay bulshadii uu ku dhex noolaa ee faquuqi jirtay isaga uu ula dhaqmo si ka duwan sidii ay ula dhaqmi jireen.
Maya, gaariga waxaa noloshaasi aad iyo aad wax weyn u ka bedelay. Waa bulshada gaarigii hore haddaan raaca la dhihi gaariga ninka manan raaci karo, hanaga dego. Hadda gaarigii oo qaaska aan u leeyahay helay oo danaygi goobta shaqaan ku aado, dantaan rabana ku qabsado. Waan ku faraxsanahay gaarigii. Qofkii soo dhiibay, dadkii soo aruuri lacagta oo mahad celinayaa iyo TV Universal.
Bal ka waran dadka waagi hore way kaa tegi jireen, adi maxaa ka bedeshay noloshaas?
Hadda waxaa dadka qof ruux islaam arka maka tegaane, waan sii qaadaya, meeshuu rabaan sii geynaya. Maya, lacag ma ka qaadaya, maya.
Marka si ka duwan bulshada see kula dhaqmi jireen aa ula dhaqmaysaa? Taas maxaa ku dooratay arrintaas in dadka caadi a u qaado?
Maya, waxaan ku si hore ula dhaqmi si ka duwan inaan ula dhaqmaan rabaa.
Sax. Waay, maadaama iyaga ay kaa tegi jireen, adiga waxaa dooratay Oo waddaa uga tegay.
inaan qaado.
Waayo, maalinka oo kale meeqa qofaa qaadaa oo dar Ilahay ku qaadaa oo kale haddaa fiiris?
Intaasoo qofaan qaadaa, wixii maskiin iyo waayeelada iyo nin dadka odayaasha ah waan qaadaa.
Waay, ma ka faanaan miya gaariga markay soo fuulaya, maadaama marka hore kaa faani jireen?
Maya, hadda igama iga faanaan.
Haye.
Maya.
Taa maxaa sababa isleeda marka?
Maya, waxaa waaye waxaa sababa qof oo wax garad la'aanta waaye.
Cabdirashiid Jire, wasiirka maaliyadda Jubbaland oo ah shaqsiga Xasan fursaddan shaqo ka siiyey wasaaradda, ayaa bulshada u sheegay inaysan wanaagsaneen in la faquuqo Xasan Bakar iyo kuwa la midabka ah ee la nool xanuunka albinismka.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan la kulmo Xasan Bakar Bile oo ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Isagana waxaan leeyahay soo dhawow, wasaaraddaad ka tirsan tahay. Waqtiyada ay cimiladu xun tahay ama hawadu kulushahay oo aadan xamili karin inaad nasataa lagu fasaxay, in si gaara aad ka duwanaad shaqaalaha kaleento, maadaama aad qabto xanuunka oo marmar qaarkood hawada aysan kuu saamaxayn inaad soo shaqo tagto. Xanuunkan xanuun la kala qaada ma aha, Ilaah baa keenay, laakiin dee xanuun la isu gudbin karo la kala qaadaya ma aha. Marka dadka takoorka inay ka daayaan Xasan iyo walaaladii iyo ciddi kaleento oo xanuunkaas qaba.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Halka aad warkaasi aad ka daawaneysaana waa TV-ga Universal, wuxuu idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Safiirkii Talyaaniga u fadhiya Kongo ayaa la dilay kadib markii la weeraray. Safiirkii wadanka Talyaaniga u fadhiya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa lagu dilay weerar ka dhacay bariga dalkaasi, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga. Safiirka ayaa maanta oo Isniin ah ku dhintay isbitaal la dhigay kadib markii kolonyada gaadiidka Qaramada Midoobay oo ku safrayay lagu weeraray meel u dhow magaalada Goma, sida lagu sheegay bayaanka. Kolonyada ayaa lagu soo waramayaa in ay Lahayd hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP. Askari booliis ah oo u dhashay Talyaaniga oo la safriyay kolonyada iyo qof kale oo saddexaad ayaa lasoo tabiyey in sidoo kale halkaasi lagu dilay. Weerarka ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa iskuday afduub ah, sida ay ku warameen saraakiil ku sugnaa meel halkaasi u dhow xeryo xayawaanada lagu xanaaneeyo. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawaneyseen TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigu Amal Xasan Sheylila, warka caawa waa naga intaa.